Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, waana 22-ka bisha Julaay ee toddobaad, sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka ee dowladda Maraykanka ee taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ayaa waxa ay shalay hortageen guddiga aqalka Senate-ka u qaabilsan qoondaynta lacagaha si lacaga dheeraad ah oo ku aadan dagaalka Iiraan ay u weydiistaan. Laakiin su'aalo kulul ayaa xubnaha aqalka Senate-ka ay weydiiyeen ee guddigaasi ku jira oo la xiriira dagaalkan muxuu u dhammaan la'yahay, Marinka Hormuz haddii go'doominta Maraykanka uu ka qaado maxaa dhacaya, lacagaha ilaa iyo hadda dagaalka ku baxay maxay dhan yihiin, maxay tahay sababta lacagtan aad u doonaysaan xilli nolosha dadka Maraykanka ah ee maalinba maalinta ka dambaysa ay sii qaaliyoobayso. Arrimahaasi oo idil ayaa la weydiiyey. Haddaba siday uga jawaabeen wasiirka dagaalka iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka waan idinla wadaagayaa. Lacagta hadda deg deg ah oo ay weydiisanayaanna maxay dhan tahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu yahay dembiye dagaal, laakiin uusan lahayn awood uu ku xiro haddii New York uu yimaado, isagoo dowladda federaalka ah ka codsaday in ay tallaabadaasi qaado. Madaxweyne Trumpna waxa uu yidhi ma jirto qaab loo xiri karo Netanyahu. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Guddoomiyaha gobolka New Jersey ayaa 4 maalmood kadib markii Madaxweyne Trump uu yidhi 178,000 oo qof oo sharci darro ah ayaa u diiwaan gashan qaar ka mid a gobollada Maraykanka inay doorashooyinka codeeyaan, waxaa shalay guddoomiyaha gobolka New Jersey ay ku dhawaaqday in kombyuutar si qalad ah uu u diiwaangeliyey 6,600 oo qof oo aan sharci u lahayn in ay doorashooyinka codeeyaan. Haddaba arrintaasi sidee ay uga jawaabtayna waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maalnimadii shalay ahayd waxaa guddiga qoondaynta lacagaha ee aqalka Senate-ka hortegay wasiirka dagaalka ee dowladda Maraykanka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Generaal Dan Caine si ay u weydiistaan lacag deg deg ah oo ay wasaaradda gaashaandhigga u baahan tahay sababo la xiriira dagaalka ay dowladda Iiraan ay kula jirto. Guddigan waa guddi ka tirsan aqalka Senate-ka, islamarkaana lacagaha kala duwan wasaaradaha u qoondeeya. Haddaba arrintan ayaa waxa uu kala kulmay wasiirka dagaalka su'aalo kulul oo weliba labada xisbi, xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo Republikaankaba, uga imaanaya. Lacagta uu weydiisanayo hadda oo deg dega ah waa 67 bilyan oo dollar. 21 bilyan oo ka mid a waxaan u rabnaa, ayuu yidhi, in diyaargarowga ciidamada iyo mushaaraadkooda lagu bixiyo, halka 46 bilyan oo dollarna uu u doonayo in hubka, maadaama muddadii 5ta bilood ahayd oo dagaalka uu socday Maraykanku uu hub aad u fara badan uu isticmaalay, in hubkii mar kale dib loogu soo celiyo kaydka dowladda Maraykanka. Haddaba waa kan wasiirka dagaalka Pete Hegseth oo Kongareeska weydiisanayay lacagahan, islamarkaana u sharaxayay qaabka uu u doonayo lacagahan in ay u baxaan. Markaasi kadib wasiirka dagaalka su'aalo fara badan ayaa waxaa weydiiyey xubnaha ku jira guddigaasi oo labada xisbi ka tirsan. Haddii aan ku bilaabo Senator Dick Durbin oo laga soo doorto gobolka Illinois, islamarkaana xubnaha ugu sarreeya aqalka Senate-ka ee xisbiga Dimuqraadiga ka mid ah, ayaa waxa uu weydiiyey su'aal ahayd dagaalkan ilaa iyo hadda imise lacag ah ayaa ku baxday? Waxaana wasiirka dagaalka uu uga jawaabay in lacagta ilaa iyo hadda dagaalkan 5tii bilood uu socday ku baxday ay tahay 37.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Kaasi kadib wasiirka dagaalka su'aalo kala duwan oo sababta dagaalkan uu usoo gabagaboobi la'yahay islamarkaana uu usii daba dheeraanayo ayaa xubno ka tirsan labada dhinac ay weydiiyeen. Xildhibaanadan la yidhaahdo Patty Murray oo laga soo doorto Washington State ayaa waxa ay weydiisay wasiirka dagaalka Pete Hegseth: 8dii Abril, ku dhowaad 3 bilood ka hor, waxa aad tiri waxaan burburinay dhammaanba awooddii dowladda Iiraan ay lahayd, haddii gantaalada ay ahaan lahayd, haddii drones-ka ay ahaan lahayd. Laakiin waxa ay tiri maxay tahay sababta 3 bilood kadib ay gantaallo ugu soo tuurayaan maraakiibta maraysa Marinka Hormuz iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe? Waxaana wasiirka dagaalka uu uga jawaabay arrintaasi, waxa uu sheegay in ay wiiqeen awooddii dowladda Iiraan, haddana meeshii ugu tabarta darnayd Ay taagan tahay, laakiin waxa uu yidhi weli awood ayay u leeyihiin in ay gantaalo ama drones ay soo diraan, maxaa yeele, ayuu yidhi, dhulka hoostiisa ayaa waxa ay ku leeyihiin kaydad fara badan oo inaguna inta badan aanan ogeyn. Marka waa kan su-aashii la weydiiyey oo xildhibaanadan Patty Murray ay weydiisay iyo weliba sida uu uga jawaabay. Sidoo kale senataradan la yidhaahdo Kirsten Gillibrand ayaa waxay tiri: waxa aad doonaysaan lacaga dheeraad ah oo aan xadidnayn oo aad bam ku iibsataan, shacabka Maraykankuna waxa ay la'yihiin wax cunto ah oo ay cunaan, noloshuna waa ay ku sii qaaliyoobaysaa. Marka waxay tiri: sidoo maamulkan u doonayaa in arrintan uu ku difaaco? Waxaana wasiirka dagaalka Pete Hegseth uu yidhi: waxa aan doonaynaa bamamkan inaan kula dagaalanno cadow uu khatar ku ah waddankeenna. Arrintanna sidaas ayuu uga. Sidoo kalena Senator John Kennedy oo Louisiana laga soo doorto oo Republican ah ayaa wasiirka dagaalka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine waxa uu weydiiyey: maxaa dhacaya haddii ciidamadeenna aan waddankeenna dib ugu soo celinno oo go'doominta ay saareen Marinka Hormuz aan qaadno? Arrintaasi ma waxa ay sababaysaa in Iiraan ay lacago ka qaadaan maraakiibta maraysa Marinka Hormuz? Wasiirka dagaalku waa uu ka jawaabay arrintaasi, laakiin taliyaha guud ee ciidamada Maraykanku waxa uu yidhi, General Dan Caine, weli khatar ayaa Iiraan ay ku tahay maraakiibta maraysa Marinka Hormuz. Waxaana sidoo kale wasiirka dagaalka Pete Hegseth oo arrintaasi kaga jawaabay in ay weli Iiraan ay khatar tahay, islamarkaana ay lacag ka qaadi karto maraakiibta maraysa marinkaasi Hormus. Laakiin Senator John Kennedy ma uusan ku qancin jawaabta labada mas-uulba ay bixiyeen. Waxa uu sheegay in uu doonayo in arrintan si qoto dheer looga wada hadlo, jawaabo saxana loo. Ugu dambeyntii, Senator Gary Peters oo laga soo doorto gobolka Michigan ayaa waxa uu sheegay: sababta dagaalkan uu u dhammaan la'yahay oo aad ugu guulaysan la'dihiin maxay tahay, ayuu weydiiyey wasiirka dagaalka Pete Hegseth. Wasiirku aad ayuu arrintan uga carooday, waxaana uu sheegay senatarku markii uu su-aashan weydiinayey, waxa uu yidhi: ciidamadu shaqadooda waa ay qabanayaan, laakiin hoggaanka ay leeyihiin ayaa wuxuu yahay mid guuldaraystay oo adigu aad ugu horeysa, ayuu yidhi wasiirka dagaalka. Wasiirka dagaalkuna aad ayuu arrintaasi uga carooday. Waxa uu yidhi: xisbiga Dimuqraadiga ayaa arrintan siyaasadaynaya oo fuliyaal ah, islamarkaana diidan in ciidamada Maraykanka ay maalgeliyaan si ay dagaalkan ugu guulaystaan. Laakiin senatarku arrintaasi waa uu diido. Waxa uu yidhi: ciidamadu howshooda waa ay qabanayaan, laakiin hoggaan ayaan jirin istaraatiijiyad leh, doonayana in dagaalkan istaraatiijiyaddii uu ugu guulaysan lahaa gebi ahaanba aysan jirin. Waxaana ay arrinta guuldarradu ay ka imaanaysaa dhinaca hoggaanka ee ma ahan dhinaca ciidankaasi. Haddii halkaasi aan kaga gudbo, duqa magaalada New York Zohran Mamdani oo muddooyinkii ugu dambeeyey la hadal hayay in uu xirayo haddii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu yimaado magaalada New York oo isagu uu maayar ku yahay, maadaama xaruntii Qaramada Midoobay ay ku taalo, bisha 9aad ee Sebtembarna ay tahay bisha sanad kasta madaxda wadamada caalamku ay isugu yimaadaan shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa arrintaasi ka hadlay. Zohran Mamdani waxa uu yidhi: Netanyahu waa dambiilo dagaal, kaasi oo dilay in ka badan 73,000 oo caruur iyo haween u badan iyo weliba kuwo hadda dhashay. Waxa uuna duqeeyey isbitaallo aad u fara badan oo uu burburiyey. Marka waxa uu xaqiijiyey taasina waxay tahay sababta maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalku ay waaran ugu soo jartay. Waxaana uu sheegay in uusan awood u lahayn in uu fuliyo waarankaasi, laakiin dowladda federaalka ayaa waxa uu ka codsaday in arrintaasi ay samayn karto, islamarkaana ay samayso. Waxa uu yidhi: annagu hubkii shacabka Maraykanku aan bixinaynay ayaa waxaa lagu baabi'inayaa dad shacaba, islamarkaana Netanyahu xasuuq ayuu geystay, mana ku soo dhoweynayno magaalada New York haddii uu yimaado, laakiin waxaan ku dadaalaynaa sidii cadaaladda loo marsiin lahaa, islamarkaana waarankaasi maxkamadda loo soo jaray loogu fulin lahaa, walow isagu uu caddeeyey in uusan awood u lahayn in uu waarankaasi fuliyo. Haddaba waa kan isagoo xafiiskiisa ka hadlayey, islamarkaana Netanyahu ku tilmaamayey inuu yahay dembiilo dagaal, ayaa bartiisa Truth Socialka kusoo qoray qoraalkan oo dhahayo: nuuc kasta oo ay noqoto Maraykanka laguma xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintaasina halkaasi haddii aan kaga gudbo.
Madaxweyne Trump waxaan ognahay Khamiistii lasoo dhaafay hadalkii uu u jeediyey shacabka Maraykanka uu ku caddaynayay inuu helay cadeymo la xiriira in doorashooyinkii madaxtinimada ee sanadkii 2020-ka dowladda Shiinuhu ay soo faragelisay. Waxa uu sidoo kale sheegay in diiwaangelinta codbixinta gobolada Maraykanka ay ku jiraan malaayiin qof, kuwaasi oo aan sharci u lahayn in doorashooyinka ay codeeyaan oo sharci la'aana, ilaa iyo 178,000 ayuu sheegay. Haddaba shalay guddoomiyaha gobolka New Jersey Mikie Sherrill ayaa waxay ku dhawaaqday in waaxda bixisa leesinada gawaarida ee BMV da kombiyuutaradeedu ay si qalad ah ay ugu diiwaangeliyeen 6,600 oo qof inay codayn karaan, arrintaasi oo ahayd qalad dhinaca ka yimid kombiyuutarka. Waxayna sheegtay hadda dhammaanba 6,600-daasi in laga saaray liiska dadka codayn kara ee gobolka New Jersey. Waxayna xaqiijisay in arrintaasi la saxay, 400 oo qof ayaana codaysay doorashooyinkii lasoo dhaafay, laakiin waxay tiri ma u hayno caddayn ah in dadkaasi 400 ah natiijada doorashada ay wax ka bedeleen. Waxa ay tiri qalad waa dhici karaa, mana arrintaasina ma diidanin, mar kasta oo qalad dhacana waa ansaxayna. Haddaba waa kan guddoomiyaha gobolka New Jersey Mikie Sherrill oo arrintaasi shalay ka hadlaysa. Madaxweyne Trumpna wuxuu bartiisa X kusoo qoray in wasaaradda amniga gudaha ay heshay in ka badan 35,000 oo qof oo gobolka New Jersey, kuwaasi oo aan xaq u lahayn inay codeeyaan doorashooyinka oo aan sharci lahayn, in ay u diiwaan gashan yihiin. Laakiin gobolku waxuu leeyahay inta aan hadda aragnay waa 6,600, islamarkaana liiska dadka codayn kara doorashooyinka hadda waa laga tiray. Markii horena kombyuutar waaxda BMV da ee leesinada bixiso ayaa si qalada ku diiwaangelisay. Warbixinadaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.